Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Dulquer Salmaan ahay waa iga yaabsha filimkiisa I Am Game. Goosgoos uu kasoo bandhigo 2 daqiiq xoogaa soconaya, madaxa gacmaha saartay. Gamblingka iyo gameka la ciyaaraya markii meel iska dhigo, waxaa ka dhexdhacaya baarka nin maskaxda la waa marmarka qaar dhibaato la kulmayo, si wax u dilayo, sida loo dilayo, sida u xarakeenayo, maasiyasta avatarka uu leeyahay, muusigada la garaacay, anaa yaab. War Malayalamka waxa ay soo wadaan caadi maahan. Waxaa sidoo kale directorka yarkii sameeyey filimkii RDX, dhalinyarada action packedka ahay ayaa directorka. Calaayi taxaal, Dulquer Salmaan filimkan asaa producerka ah. Mashruuc la hubo Sakuru maalgalshaan isleeyahay. 20-ka bisha Agost uu soo baxa daawashadiisa iyo dabcan haatan 3 toddobaad ama 20 maalmood keliya ka dhiman. Promotion culus u baahan, laakiin goosgooskii baaqda shalay oo maanta lasoo bandhigay, taageerayaasha waxay ku qancaanay arkaan indhahooda u macalinaha Dulquer Salmaan waxa uu sameeyey Masiest Avatar. In muddaa kadib Salmaan oo si u xarakeenaya, siduu u waalan yahay, mistoolada ha dhihin, action ha dhihin, dialogue ha dhihin, muusigada horta iga gadanba loo saaro. Warkan film waa dhaaf. I Am Game ciyaara ah suu filimka u yahay ayuu ninkan u ciyaaraa, gameka uu dheelaya, gamblingka, balaayada waxaa ka daran sida meesha laisugu dhex dilaya, baarkii waxa ka socdo iyo rag fara badan oo ku jiro Malayalam ah. Waa la iskasbeeyey filimka calaayata, waxba laiskuma reeban. Kolley waxaan filaya I Am Game goosgooska waa soo aragtay, muusigada uu ku bilowday, muusigada uu ku dhamaaday, qub iyo qacda iyo Dulquer Salmaan wajiyaha badan uu leeyahaba caadi ahaanba. Calaaya taxaal, iyo dhibaatooyinka xitaa uu la kulmayo oo very problematic uu yahay xataa caadi maa. Ninkan waxbaa soo socdo aan caadi. I Am Game marka meelaha ku qortay 20-ka dabcan wuxuu soo baxaa Agosto. Kolley idinkan waa aragteen goosgooskan, fila ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Lokesh Kanagaraj, directorkii caanka ee naga waali jiray oo taxanihii ku caan baxay ee dabcan actionada iyo wax allaal wuxuu soo sameeya wada ogeen, Vikram iyo Kaithi iyo Leo iyo ninkii sameeyey, calaa taxaal, iyo Coolie, hadda asoo atooraa filimkiisa waxaa la daawanaya isbuuca dambe 7da Agosto. Sidaa darteed marka goosgoos cajiib badan oo kasoo bandhiga DC, goosgooska shaleemada lagu saaraya innaba caadi maa. Lokesh Kanagaraj oo xabad ridaya ka waramaya, Lokesh Kanagaraj dad midi gelinaya, Lokesh Kanagaraj la garaacaya, wax allaale wixii uu sameyn jiray ayaa dabcan hadda asiga lagu sameynaya. Masiest director waa ninkan, waa ka warqabnaa angaliska uu kaa siinayo, atoorayaasha suu qamarji kaga dhigo. Markaan asaaba qamarji aabiis matalaya, qori AK-47 xitaa qaadanaya. Wamiqa Gabbi kula jirto, atirisho koowaad ka ah. Dadka aaday u sugan, xataa bartan BMS-ka in ka badan 140,000 oo qofooda la garaysteen oo dhaheen waa sugaynaa filimka dabcan DC oo soo baxayo toddobaadka dambe. DC The Bloody Valentine ayaa lagu magacaabaa. Waa goosgoosan caadi ahan, sheeko jecel, aargudasho, daraama, waxba laisku reeban doonin. Lokesh Kanagaraj kan hadduu u gadmo, waxaa islaada kadib directornimo intuu iska daayo wuxuu dhihi doonaa war anaaba atoore oo qaraabanaya. Filimkana waa Tamil, next week soo baxayo. Wamiqa Gabbi xitaa door culus ay qaadanaysaa. Door wuxuu ku matalaa Devdas uu ku matalaa, jecelowna wuya, gabadhan waa jecelyahay, nin waarana waa qamarji ah. Wamiqa Gabbina waxay ku matalaysaa Chandra. Magaca DC saasa laga soo gaabiyay sheekada marka ay ku dhisan tahay. Calaa taxaal, labadan jaceylka dhexmaraya iyo dhibaatooyinka ay la kulmaya ee siday kaga badbaadayaan. Lokeshka idinka yaabin jiray markaan wuxuu taagan yahay kaamirada gadaasheeda ma istaagaye, anaa kaamirada kasoo hormaraya, wacdaraha dhigi doona, indhihiina ku daawadooda. Kolley ani waa soo qancay. Dhinaca kale, Sardar 2 mar kale team ku celsheen Sun Gold Entertainment Company filimka maalgelinaya in dabcan 10-ka September uu soo baxay worldwide, sidoo kalena uusan baaqanaynin. Kan film waa dhaaf. Calaa taxaal, 11-ka gudaha India laga daawanaa, laakiin 10-ka September adduunyada laga daawanaa inteeda kale, USA, UK, Europe. Sidoo kalena Karthi ayaa hogaamiyey ka laba door ku matala, doorkii askariga iyo doorkii sirdoonka ama spyga ah, qamarjiga aabiis ninkii garka lahaa xabsiga ku jiro qaybtii labaad naga waale. Calaa taxaal, waxaa waaye Sardar 2 ma sugan karno. Jaban iyo meelahaas laisla aadaya, waxbaa soo socda. SJ Suryah qaybtan ku jira xitaa kaalin culus ku leh. Waxaa kaloo ku jira shakhsiyaad badana kasoo muuqan doonaan. One of the biggest movie sanadkan dabcan Tamil Nadu la imaan doonaan waa saaxiibayaal. Marka mar kale ku celsheen tiimku ay dhaheen waa hubanti, isdiyaariya, waqtigiisuu soo baxaa filimka weyn ee lagu magacaabo Sardar 2. 10-ka ayaa loo sameyn doonaa paid premiere daafaha caalamka. Sidoo kale tani 11-ka gudaha India laga daawanaa. Kan waa kii uu Karthi kusoo laaban lahaa, iswarsi male. Karthi meeqaan sugayna Agent Karthi. Kan waxaa isleeyahay dabcan dadka shaarbaha waa saaran doonaa, saameyntii awoodda uu la imaan doono innaba caadi maha. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Spiderman Brand New Day shabakad kasta afar xidig afar xidig iyo baraysinaysaa. Rotten Tomato 98, waa the most loved superhero, superhero adduunka lagu jeclay waa. Qof negative ka sheegaya filimka male. Waxaa leeyahay marka kan universal blockbuster waa, labadiisa bilyan hal iska diyaariya hadduusan 3 bilyan gaari karin. Early positive review la kulmaa meel kasta oo caalamka markaa eegtid. Filimkan waa soo laabtay ninkii odagaa Tom Holland.
Mar dhoweed le 2 toddobaad ka hor The Odyssey ama wuxuu ku matalaya dabcan Matt Damon wiilkiisa ku matalaya cunug yar. Markaan laakiin doorkiisa wuxuu kusoo laabtay Peter Parker oo Tom Holland uu ku matalaya dabcan Spidermankii awoodda badnaa, balse awoodiisi waa wiiqantay tan iyo markii Doctor Strange uu la dagaalay 5 sano ka hor, saa ka warqabno, Spiderman qaybtii ugu dambeysay, taasoo keenta marka ninkan in uu dambiyada New York iyo waxaasi ka dhaco isku daya markas inuu wax ka qabto, laakiin wuxuu dareemaa awoodda uu lahaan jirna ma lahan. Hoos u dhac weynna uu sameeyey dabcan caafimaadkiisii iyo maskaxiyan stress badanna uu haystaa. Saasay tahay, booliska dabcan dhinacaasi marka la fiirsho New York waxay leeyihin halis cusubaa jirto oo weliba dabcan wax very powerful ah soo baxay, awooddaada oo kale le waxaan rabnaa inaan naga dhicis, asigana awooddii shala ma hayo. Saa darteed marka waxaa leeyahay halista badan ama forceiga jira waxaa kamid oo kale lasoo qaadan karaa Doctor Banner, Mark Ruffalo oo kale oo doorka dabcan Hulki matalaya, MJ Zendaya, Peter jaceylkiisa hore ku jirto waa Zendaya, waa gabadha dabcan MJ door ku matalayso. Markas Tom Holland nolosha dhabtana saaxiibo waayeen, filimkan lamaantiisa matalaysaa, threatka ka mid tahay iyo shakhsiyaad kale. Asigana markan wuxuu Peter oo aan awood badan lahayn, laakiin markuu alaabtan dhexda ka gala awood soo laaban doonto. Waxaa garab siinaya Black Widow kaleeto, Florence Pugh oo member cusub New Avengers ka mid ah, Liza Colin Zayas garab siinayso oo dabcan tiimka Marvel ka mid ah, shakhsiyaad kale. Marka waxaa muuqato in Peter awoodiisa uu heli doono, tiimkan siduu kaga hortagayo culeysad uu la kulmayo iyo arrimahaasa loo daawan doonaa. Kan wuxuu leeyahay confrontation aan caadiyan, dagaalada combatka siday u sameeya Marvel waaliwa. Waxaa kaloo kusoo jeedinaya emotionka uu leeyahay, human dramaha filimkan uu leeyahay, well connected siduu u yahay, sheekada simple looga dhigay haddana engaging aan caadiyan uu leeyahay. Matt Holland waxaa leeyahay marka wuxuu la imaaday mar kale iyo commanding performance oo indhaha adag ka qaadi karin. The Odyssey iska ilow, cunug yar uu ku matala, laakiin markaan kaalinta uu qaatay iyo sida uu dabcan bandhiga uu sameynaya innaba caadi ma. Ninkan waxaa waaye doorar kasta uu qaato kusoo baxa, laakiin Spiderman asaa lagu talagalay, qof kale oo kaa gadi kara ma jirto sida muuqato. Marka projectigan u daawo bandhigiisa waalida ah iyo qaabka uu u jilay, huge winner uu gacanta ku dhigay sida lasoo daabaca. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Waxaan soo qaadan karnaa filimka Toy Story 5, ganacsigiisii worldwide weli waa socdaa, jinijinigana adduunka iska haysto oo weliba kamid ah filimada sanadkan sida waalida u gadmay globally iyo locally. Markay noqoto 450 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay Toy Story 5 dhinacaasi North America marka la joogo, ay ka dhigan tahay weli inuu si adag u gadmaayo. Waa dabcan wiigiisii lixaad oo ku guda jiraa, taas oo keentay sare ukac kale inuu sameynaa. 452.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu North America soo xareeyay. Waxaa intaas u dheer, saaxiib yaal, markii la fiirsho projectiganeeto lagu wadaa suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 575 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office Mojo ee soo daabaceysa. Filimkan hadda 1 billion uu ka tilaabay, hal wuxuu keenay 1.027 bilyan ayuu si rasmi u gaaray, wuxuuna ku socdaa sida uu ku gaari kara 1.5 bilyan, inkastoo culeyso uu kala kulmayo dabcan filimka hadda soo baxay Spiderman Brand New Day oo weekendigan caalamka la wareega. Laakiin hadda xogta rasmiga la fariisiiyey waa in 452.5 milyan uu kasoo xareeyay waqooyiga America, 575.2 milyan uu kasoo xareeyay dhinacaas iyo international marketka ama suuqada caalamka, 1 bilyan uu ka tilaabay. Jinijiniya iska imaana 1 bilyan laga tilaaba. War waxaanu caadi maaya, waxaa waaye Hollywood le waxaan samayn kara mahane, cid kale oo samayn karta, saaxiib yaal, ma jirto. Yarkii Raghav Juyal isagana waxaa usoo baxay film lagu magacaabo Bhai Tera Star. Wax daawada maanta waa la waayay, sababtoo capacityga galbihii habeenkii wuxuu gaaray India 100%na daawana Spiderman Brand New Day. Yaa la dhahay Bhai Tera, Bhai Tera ku cuniga Raghav Juyal waalan wixiisa muu iska ceshto asoo shaleemo la'aan, shaleemo 900 shaleemo la hadda waa laga soo celinaa leh, sababtoo xidigaha la siina ratingka xitaa laba xidigaha la siinaa meelaha ugu badan. Marka Raghav Juyal iyo Sanjay Kapoor iyo Niki Walia iyo Niharika iyo team fara badan oo isku imaadeen wax ay meesha ku haya ma jirto. Nahi Nahi iyo dabcan la imaad directorka lagu magacaabo Vivek B Agarwal. Cunigan waa ku dhacda marka inuu wuxuu aad out iska saartaa leeyahay. Calaa taxaal, waqtiga uu saarto waqti khaldan waa, content adagna ma uusan la imaanin, 105 daqiiqo maalayacna wuu la imaaday. Saa darteed waxaa le marka Raghav Juyal wuxuu ku matalaa atoore dhibaato badan haysato oo raba inuu dabcan magac yeesho dhinacaas London ku nool, Ajay uu ku matalayaa. Sidoo kale lacaga deemi waxaasaa lagu leeyahay, dhibaato badan haysato, Sanjay Kapoor daba taagan. Culeysyada dabcan waxay keenaysaa inuu isku dayo inuu howlaha dabcan uu guda jiro arrimo kale uu galo, wax badan inuu sameeyo isku daya, saaxiibsataa garab ay siinaysaa. Waa film iska dawareeg, laakiin sheekooyinkan waxa le wax soconaya ma Hindidan waxaas ma rabaan. Hindi lacag haysto Spiderman uu aaday, kii shiidka ahna wuxuu isdhahay maalmaha Spiderman markuu xoogaa raqiis noqdo leh lacagtaada ku daawo, taasoo keenta marka in cid aadaba la waaya filimkan uu la imaaday Bhai Tera Bhai Tera ku dhan. Weligaa Bhai Tera ku hay meesha wax uu ku hay male, filimka waa lagu kala cararay, laba xidigna waa la siiyey sida muuqata. Marka khalaaskan waa u dhamaatay. Calaa tacal, yarkan waaba qaldan yahay sidiisa, nin qaldan waa, xilli qaldanna waa imaaday. Marka iska tagaan lehnahay, sababta asaa kusoo dhex dhacay sida hadda muuqato, waxaan waxba laga qaban karin. Dhinaca kale, early estimate-ka lasoo daabacay waxay tahay Spiderman Brand New Day, saaxiib yaal, 60 crore iyo Filimkan ka tilaabo si lasoo daabacay qiyaasta xilli hore. Waxaa le wuxuu haystaa outside chance uu ku gaari karo ilaa iyo 70 crore, sida xogta hordhaca lagu soo daabacayo. Marka waxaa le Avengers Endgame ugu badan filimada Hollywoodka oo day one soo xareeyay 53 crore lacagta nadiifka ah, waa laga tilaabi doonaa. Weliba overdrive capacity a dhacday shaleemooyinka waaweyn oo sida Delhi oo kale iyo Hyderabad, iyo waxaa dhacday in dabcan ay dhacdaybo in filimkana dadkii la dhaho maanta oo Jimcaha sida Axad oo kale lasugu soo baxay. Waxaa ummad isku imaada banaanka, waa la yaab, indii dhooban dadkii gala, dadka suganaya, dada xitaa banaanka cunto ku cunaya si u daawadaan. Waxaa leeyahay marka waa the most loved superhero, bilaash looma dhihin. Estimate-ka marka qiyaasta xilli hore waxay tahay gudaha India 50 crore iska baday, waaba heystaaye, 60 crore inuu gaari doono, 60 crore, 70 crore meelahaas u dhexeeya sidii lasoo daabacay, inkastoo xogtaan u baahan tahay sixitaan badan. Budgetka guud ee filimkan waa 225 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba waxaa le filimkan markuu 500 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabo, 550 milyan ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Kan waxaas agtiisa waxba kama sida la filaa, sababta weekendiga la filaa 650 milyan ilaa 700 inuu ka tilaabi karo Spiderman Brand New Day. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta, saaxiibayaal. NTR waa ka warqabnaa, qaliin dhinaca garabka lagu sameynaya kadib markii asoo shooting filimkiis Dragon wada dhaawac uu soo gaaray. Waxaa la sheegay inuu nasan doono ilaa iyo dabyaaqada September, waana sidai ahayd inuu 2 bil nasto. Agosto dhan waxaa waa set kama imaan doono, September dhamaadkeedu imaanaa. Sidaa darteed marka qaliinkiisana waa lagu guuleystay. Superstarkan caanka filimka Dragon waxay ka dhigantay 2 bil oo dib u dhac ku imaaday. Asiga iyo directorka waxay ballan qaadeen Prashanth Neel waqtiga ay qabsadeen oo June sanadka dambe inuusan dib kaga dhicinin, laakiin big setback ay ku tahay setka in dabcan la joojiyay film action socdo, atoori dhaawacma, 2 bil shaqo aan la qabanin, culayskeeda leeda. Anyhow, laakiin 2 bil markuu soo kabto kadib waa la isku imaan doonaa. Filimkan duubistiis waxaa kamid ah dabcan qorshayaasha la qorsheeyay dhinaca Sri Lanka in lagu laabto, hees jecel lagu soo duubo, muuqaalo kale muhiima dhiman. Waxaa socday September, October, November lagu kala bixi doonaa sida la sheegay ilaa dabyaaqada sanadkan. Qorshaha filimkan waqtigiisa ay qabsadeen June 2027 dib ma kaga dhici doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Akhil, kadib markii filimkiisa Lenin uu u noqday blockbuster, wuxuu ballan qaaday sida u dhaqsi badan ku dhawaaqi doono filimkiisa xigo. Ilaa iyo hadda project uu saxiixday male, sababto agent yaa ka fashilmay. Kadib waa ka warqabna Lenin wuxuu ku sameeyay biggest comeback, maadaama 70 crore ganacsigiisa uu ka tilaabay. 3 sano kadib wuxuu kusoo laabtay stageka la hubo. Saa darteed yarkan wuxuu sheegay taageerayaashiisa, wuxuu dhahay: "Ii dulqaata, script fara badana," wuxuu dhahay, "miiska ii saaran, laakiin idinka idiin mahad celinaa, sababto haddaan filimkii garab istaagi lahayn meeshaan ma aanan gaari lahayn, soo labasho ma aanan sameyn lahayn." Naa wuxuu leeyahay hadda waxaan go'aan ku gaaray inaan dabcan doorto dha sheekooyin kala duwan. Waxaa la isla dhexmaraa filimka Bangarraju 2 inuu sameynaa. Qaybta koowaad Bangarraju aabiisa sameeyey, laakiin Akhil wuxuu dhahay isagu dhahay anaa sheeka rasmi official announcement sameyn doono, waxa aan sameynayo iyo waxa mudanba inaan sameeyaba anaa shaaca ka qaadi doono. Wuxuu dhahay ii dulqaad sida uu ka dhawaajiyay. Marka let's wait, aan sugano Akhil iyo mashaariicda xigo uu sameyn doono, laakiin hadda guusha wuxuu ku raaxaysanaa sida muuqata filimka Lenin oo ilaa iyo hadda blockbuster noqday, lifetimekiisana u badanta inuu gaari doono ilaa iyo 75 crore. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayni barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.